Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabadda wadayaal meel kastood joogtaan, waxaad ku soo dhowaataan barnaamijkeennii Xog Waran iyo qaybtii labaad oo aanu ku waraysan doonno aqoon-yahan Cabdiqani Foodcadde oo inta badanba nagala qayb qaata arrimaha falanqaynta mandaqadda iyo arrimo kaleba. Cabdiqani, ku soo dhowow warbaahinta Arabsiyo News.
Aad baan ugu dhowahay barnaamijka, Cabdishakuur Haybow. Aad iyo aadna waad u mahadsan tahay, waanaan islaamaya adiga iyo bahda Arabsiyo Media Group. Aadna waa u mahadsantahay.
Cabdiqanow, waad mahadsantahay adiguna sidoo kale. Cabdiqani, waxaa jirta in warbaahinta ugu afka dheer dalka Israa'iil, wargeyska lagu magacaabo Jerusalem Post, uu si ballaaran wax uga qoray arrimaha Somaliland, gaar ahaan isagoo wargeysku sheegay in saldhig military uu ka samaysanayo dekedaha Somaliland, islamarkaana isha uu ku hayo. Waxaanu wargeysku uu sheegay in arrimahan uu sameynaya ay ugu muhiimsan yihiin dagaalka Xuutiyiinta oo aynu la soconno in Bariga Dhexe iyo xaaladiisa ay qayb ka yihiin. Dhawaaqaasi ka soo yeedhay, markaad eegto dhinaca Somaliland iyo geopoliticalka, muxuu yahay baad is leedahay xilligani?
Waa su-aal wanaagsan, Cabdishakuur, oo aad baad mahadsan tahay. Saldhigga, maxaa ahday, ama qoraalka ay soo saartay Jerusalem Post ma aha markii koobaad. Maxaa ahaydeen, waxa weeyaan ilaa iyo wakti dheer oo aan xitaa warbaahintan internet lafteedu aanay jirin way soo bixi jirtay dalabaadka ama doonista Israa'iil inay xidhiidhina la yeelato Somaliland la yeelato. Maxay ahaydeen, runtii wuuna jiray xidhiidh aan buurayn oo iyo wadahadal la dhex maray madaxweynihii hore Jamhuuriyadda Somaliland oo ahaa nin ballaadhan, Mudane Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal, iyo ra'iisul wasaarihii la dilay ee dalka Israa'iil, Isxaaq Rabin. Marka mar walba, maxay ahayde, doonista xidhiidhka, maxay ahayde, Israa'iil iyo dalabaadkeedu wuxuu ahaa mid taagan. Waxay noogu yeedhaan the lost brother bay noogu yeedhaan, walaalkii ka lumay Israa'iil bay noogu yeedhaan. Waxyaabaha, maxay ahayde, haddii xugmaayo, maxay ahaydeen, ay maxay ahaydeen, waxyaabaha, maxay ahaydeen, haddii ay idinkeeda leeyahay, jaradahooda kala duwan, Jerusalem Post, Haaretz, dhammaan, maxay ahayday, maqaaladooda, maxay ahayday, ama jaradahooda waaweyn waxay ahayd waxyaabo kusoo noqnoqonayay mar walba doonistooda, maxay ahayday, Somaliland ay doonayaan iyo in xidhiidhka Somaliland ay la soo sameeyaan. Waxaynu ognahay 1960kii markaynu xornimada qaadanay, 26 Juun, 27kii bisha Juun, waxayna soo gaarsiiyeen hambalyo iyo aqoonsi wada socda maalintii 27kii bisha Juun 1960kii. Laba dalab baana horyaalay oo ah dunida horyaalay oo ahaa Somaliland aqoonsigeeda iyo Libiya. Waxaanay qaadatay, maxay ahday, Israel, maxay ahday, Somaliland bay qaadatay. Marka, maxay ahaydeen, waxaynu ognahay, maxay ahayde, macal asaf inaynaan arrintaas ka jawaab celin oo aynaan xitaa taankii odhanay waa inagii dee xornimadii aynu helnay iyo wixiiba hadiyadda u bixinay, waa inagii Soomaaliya iska ruuganay. Mar kale 1988kii markii dhibaatooyinka ugu badan taliskii Maxamed Siyaad Barre ku hayay dalkeenna iyo deegaanadeenna, dowladda Israa'iil marnaba, maxay ahayde, kamay gaabsanin. Waqti dunida oo dhani afka inaga xidhatay, inaga gaabsatay, waddamada Carabta laynaga soo tarxiilayay, dadkeena laga soo tarxiilayay oo la raafayey oo dowladdii Maxamed Siyaad u wareejinayay, kamay gaabsanin. Si waadaxa ayay, maxay uga hortimi oo ay ugu qaawisay intaasoo jeer shirka United Nationka sanadlaha General Assemblyga. Waxay ka mid ahayd oo ahayd dowladda saddexaad marka Maraykanka iyo Ingiriiska laga tago markii la xidhay Cumar Carte Qaalib iyo Ismaaciil Cali Abukar iyo dadkii badnaa ee aqoon-yahanada iyo siyaasiyiinta ahaa, maxaa ka hor istaagay, ku cadaadiyey Maxamed Siyaad Barre inaanu laynin nimanka aqoon-yahanada. 1989, maxaa kulankii ugu dambeeyey ee dowladdii Soomaaliya si caadi ay uga qayb gasho General Assemblyga, safiir ku-xigeenkii Israa'iil oo ahaa acting ambassadorka Qaramada Midoobay Soomaaliya u fadhiya ayaa si waadaxa ugu qaawiyey Soomaaliya gudaheeda oo ugu baaqay dowladaha Maraykanka iyo reer galbeedku inay ka joojiyaan kaalmada, taasoo sababtayba in wixii intaa ka dambeeyey kursiga Soomaaliya uu noqdo mid calaamad su'aal saaran tahay, caawimooyinkii oo dhanna laga joojiyey. Tan iyo intii aynu maxaa markaynu ka soo noqonnay madax banaanideena la soo noqonnay ee aynu Somaliland ku dhawaaqnay, Israel hadalkeedu marnaba iyo inayna danaynayso may joogsanin, mar walba way jirtay. Xiriirkaa yare kooban baa Maxamed Ibraahim Cigaal maxay ahday oo wadahadalabaa dhex maray. Intii ka dambeysay dowladihii Riyaale, Siilaanyo intaba way doonayeen Somaliland inay xiriir la soo sameeyaan. Marka maxay ahday Israel mar walba doonisteedu mid taagan bay ahayd, laakiin waxa weeyaan dhinaca Somaliland ayaan maxay ahday marnaba aad moodaysa inay ka cararayaan oo ay aanay maxay ahday ma garanaysaa. Marka taasaa jirtay, laakiin Israel doonisteedu mid maanta bilaabatay maaha.
Waa tahay Cabdiqani, waad mahadsan tahaye. Dadku waxay isweydiinayeen kolley dee Somaliland waa bulsho muslina, waad og tahay xaaladda halka ay kala taagan yihiin qolyahan Hunuudda ama Yuhuudda. Israel maxaa intaa in leeg inay u danayso arrimaha Somaliland iyo qadiyaddeeda maxaa keenay?
Siciida, waa si wanaagsan. Horta Israa'iil waa run, waa dowlad maxay ahday dee aan iyadu dowlad dee, walow ay jiraan dad Carabta reer Israa'iil la yidhaahdo iyo dad muslin oo ku dhex noolba oo baarlamaanka ay ku jiraan, haddana de waa dowlad maxay ahday Israel state weeyaan, waynu garan karnaa. Marka waxa weeyaan, laakiin waxaad ogaataa Siciidow, Cabdishakuurow baan leeyahay, waxaad ogaataa in haddii aba xugmaayo Israa'iil ay dowlado badan oo islaama la leedahay xidhiidh oo ay diplomatic relationship la leedahay, sida Masar, sida Urdun, sida maxay haddii aba xugmaayo Sudan, sida Imarat oo ay kula jirto heshiiska ballaadhan la yidhaho Abraham Accord, maxaa ahde Morocco, maxaa ahde Tunis oo aan heshiis shaacbaxsan ahayn, wadamo badan, Senegal, wadamo badan oo maxaa dunida islaamka ka mida way la leedahay, maxaa Malaysia, haddii aba xugmayo Indonesia. Marka intaasoo wadanba xidhiidh ba la leedahay. Marka wax inoo diidaya inaynu xidhiidh la samaysano oo aynu heshiis la gallo oo aynu mucaahado la gallaa ma jirto. Midda kale waxay ka mid ahayd maxaa dowladihii inoo aqoonsaday, sidaa horeba aan usoo sheegnay, 33-kii dowladood si dhib yar bay inoo aqoonsan kartaa, leanno aqoonsiga hore way inoo siisay, waxay samayn kartaa un recognition wax la yidhaahdo, dib u aqoonsasho iyo dib u cusboonaysiin aqoonsigeedii. Marka ma jirto wax inoo diidaya, ma jirto taas Siciido, waxaan leeyahay Cabdishakuur.
Waa tahay Cabdiqani, maxaa is leedahay way ka tari kartaa qadiyadda aqoonsiga ee imika muddo dheer de imika 33 sano ayaynu aqoonsi u jilbaduubnayn? Maxay ka tari kartaa baad is leedahay Israel haddii dowladda Somaliland ay soo dhaweyso?
Wax weyn bay ka tari kartaa. Israel waa dowlad qawiya, maxaa ahdeen shacabkeedu uu riij yahay, awood maxaa ahdeen military oo ballaaran leh, saaxiibo badan oo awood badan dunida ku leh, haysata mafaatiixda dunida inta wax kala goysa ee maxaa ahdeen macnaawiga ah, saaxiib la ah, dad badani u dhega nugul yihiin. Marka wax weyn bay ka taraysaa, wax aad u weyn. Waxaynu ognahay innaga imika waxa threat inagu ah Masar iyo maxay ahaydeen iyo Turkiga. Masar iyo Turkigu ma iman karaan meel Israa'iil joogto? Wax ma ka gooyaan? Waa maya, waxba kama gooyaan. Marka waxa weeyaan cadowgaaga cadowgiisu waa saaxiibkaaga koowaad. Marka waxaynu u baahannahay maxay ahaydee in maxay ahaydee waynu ku qasbannahay ama waynu u baahannahayba inaynu soo dhoweyno si aynu ama waxa la ama buurahow ama buur ku tiirsano. Marka taageerada aynu ina taageerto waynu u baahannahay, wax weynna way ka taraysaa. Waa dowlad qawiya, waa dowlad loo baahan yahay, waa dowlad waxgal ah, waa dowlad kuwa ina hareeraha ina haysto dhan maxaa ahaydee ka awood badan. Marka waynu u baahannahay inaynu xidhiidh iyo relation la samaysanayn intaba.
Waa tahay. Kolley waad ogtoo Somaliland 33-kaa sanada iyada wax deeqa iyo wax dhaqaala iyo wax awooda oo ay dunida caalamka ka heshay ma jirto, laakiin iyada ayaa dee isku tashatay. Marka dhinaca kale saamaynta maxaa la odhan karaa haddii dee cilaaqaad lala samaysto? Waad ogtoo Xuutiyiintu halkan inugu dhow inay khatar amni inugu keeni karta, miyaanay taa laftigeego badqabkii dadka taasna miyaan saameyn kala ahayn?
Waa si wanaagsan Cabdishakuurow. Markaynu heshiis gelayno, heshiisku wuxuu yahay marka hore horta dee waa in la qeexaa. Hadduu yahay military cooperation iyo maxaa dahay military base, de waxa la marka weylaa la helaaba maxaa dahay lo'da la maalaayay, waa in la helaa. Waa inay marka hore u difaacaysaa sida ay Talaabiib iyo Xayfa u difaacayso dee Somaliland ayaa ka horeysa markay imanayso ee ay dee taasoo kale ayaa loo baahan yahay in Lagu xidho dee qalabkii dee difaacaya, Iron Domekii iyo waxyaabihii waaweynaaye ay dee dalkeeda ku difaacaysay. Waayo meesha ay dee saldhigga ka samaysanayso waa meel kaloo halbowla ah oo ula mida dee maxay ahayde magaalooyinkeedii iyo qarankeedii, waayo dhacdeedii iyo hantideedii bay dhiganaysaa. Marka taasi waa taa. Marka aynu taa gelaynana dee waxaynu odhanaynaa qolyihii maxaa la odhan jiray maxkamadaha ka dhaaran jiray, yaanu u gubanaa, dee yaanu u gubanaa baynu taagannahay. Marka waxa weeyaan waa inaad la timaadaan qorshaheedii dee aad dalkan iyo dadkan aad ku difaacayseen. Taasi inagu weelka iyo sidaynu shaxda aynu dhiganno ayay ku xidhan tahay, laakiin dalabkaasi waa mid inoo yaalla. Midda kale aan mid kalena kuugu daro, basaboorka Somaliland oo aan dowladaha Carbeed in yaro kooban mooyaane aan lagu tegin, waa lagu tagaa dad badan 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 oo Somaliland maxaa tahay basaboorka Somaliland Israa'iil ku tegay. Dowladaha Carbeed in yaro kooban mooyaane aan lagu tegin, waa lagu tagaa dad badan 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 oo Somaliland maxaa tahay basaboorka Somaliland Israa'iil ku tegay lagu soo daweeyo, qaar badan oo carruuro badan oo wadnuhu daloolay oo wadnihii lasoo kabay oo qalliino lagu soo sameeyey, qaar badan oo indhaha maxaa tahay ayaa jiray, qaar badan oo saraakiil, rag badan oo caana baa jiro oo maanta Hargeysa joogo, maxaa ahde ay ku yaalaan nabaro waaweyn oo lagu soo Israa'iil camaliyaad waaweyn iyo operation surgery lagu sameeyey oo ku caafimaaday. Waxaa jira arday badan oo imka wax ka barata oo basaboorka Somaliland wax kaga barata, si gaaray u respect gareeyaan, si gaaray loo soo dhoweeyaa, waxaasoo dhan baa jira. Marka waxa weeyaan xiriirkaasi wuxuu soo bilaabmay oo ahaa oo dadka aad maxaa ay inooga caawiyaan dadka xanuunsanayey, meelo badan waxba lagaga qaban kari waayey waqtigii uu ahaa wasiirka arrimaha dibadda Somaliland Cabdilaahi Maxamed Ducaale Dhoolayare. Marka maxaa ahde wax badan baa jira. Marka waxa weeyaan Somaliland waa inay ku dhiirato maxaa ahde aayaheeda iyo mustaqbalkeeda, inaanay cid kale iyo ummado kale oo dana gaari iyaga Israa'iil ay ka dhexeeyaan inaanay ku xidhin. Laakiin xiriirka Israa'iil aan waxaan qabaa in la soo dhoweeyo oo maxaa ahde maadaama ay ka mid tahay dowladaha dunida ka jira, wax inoo diidayaa ma jiro, waa in la soo dhoweeyaa baan qabaa. Cabdishakuurow, dee waxaad moodaa maxaa madaxdaa hore waxa la canaanka yaab reer ma doojo. Waxa ay ka baqayaan oo ay u xayiran yihiin in inta masaajidada loo koro lagu qayliyo, la yidhaahdo waxanay soo sameeyeen, waxanay soo sameeyeen, waxyaray sameeyeen. Laakiin taasi ma aha inay ka baqaan maaha. Mas-uuliyad baa loo doortay dalkana, maxaa mas-uuliyaddooda iyagaa qaaday. Masiirka ummadda reer Somaliland u xanibnaan maayo shakhsiyaad iyo dalal gaara oo ay Israa'iil ishayaan. Israa'iil waa dal madax bannaan oo dunida ka mid ah. Somalilandna waxay doonaysaa, waa dal dunida ka mid ah laakiin u baahan aqoonsi. Marka waxa weeyaan danta dalalka kale iyo waxa Israa'iil ka dhexeeya Somaliland danteeda in lagu xanibo maaha. Shacabka waa la xukumaa, shacabka dowlad baa xukunta. Dowladda xukunta iyo siyaasiyiinta nimanka ah madaxda ah ee maamulka qabanaya waxaa loo baahan yahay inay qarannimada ka midha dhaliyaan, ma aha inay ka cabsadaan in mikrofoonka loo soo koro. Dalku dowlad waa inuu yeeshaa, dowladduna waa inay ku dhac yeelataa. Marka taasaa ka maqnayd, ku dhacaa ka maqnayd. Waxaa loo baahan yahay in lagu dhiirado oo maxaa ahde laga midho dhaliyo. Waxyaabo badan ayay maxaa ahde dee ka gaabiyeen madaxda Afrika, inay ku dhiiradaan baa loo baahan yahay xidhiidhkan. Israa'iil Somaliland aad bay u danaynaysaa, waxay ugu yeedhaa walaalkii lumay. Taariikho badan bay ku tuhmaysaa meeshan oo dad ambiyaaho iyaga ka soo jeeday. Waxaynu ognahay, Allah mustacaan, meesha la yidhaahdo Aw Barkhadle inuu yaalay oo ooli jiray, haddaan imika laga qaadin, dhagax weyn oo xidigtan King David Star ay iyagu u yaqaanaan, ama la yidhahdo xidigta Nebi Daawuud ee lixda gees le calankooda ku sawiran inay taallay ooli jirtay maxaa ahde Aw Barkhadle. Waxaynu ognahay buuraheenoo dhan in maxaa ahde xuruuftan ama qoralladan Hibrooga ahi uu maxaa ahde ku xardhan yahay. Waxaynu ognahay in ushii Nebi Shucayb siiyey Nebi Muuse in loo malaynayo inay tahay geedkan dayibka la yidhaaha laga qoro wegarka iyo waxyaabo badan maxaa ula badan laga qoro, oo marka guriga la dhigo geedkaa usha ka samaysan ama shayga ka samaysan ama wegarka ka samaysan maska ku jira ama bahalaha hoose ay ka yaacaan oo ka baxaan. Waxaa jira oo meelaha qaarkood lagu arkaa bahal ay gumburi la yidhaahdo oo ay rakuub ahaan u furi jireen maxaa reer Bani Israa'iilkii hore.
Waxaynu ognahay magaalo burburtay oo Maduuno la yidhaahdo, Ceel Afweyn ku dhow, dhammaan gidaarada iyo dhulkaas inay ku xardhantahay farta Hibroogu. Taariikho badan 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 ayay ku tuhmayaan meeshan, oo dad badan oo ambiya oo ka soo jeeday, maxaa ahday, reer Bani Israa'iil inay halkan ku duugan yihiin. Sidaa la ajligeed meeshan way ilaashadaan, xog badan bay ka raadiyaan. De way yimaadaan iyagoo runtii jinsiyado waddamo kala sita, xog badan bay ka ururiyaan, daraasaad badan bay ka ururiyaan. Waad ogtahay magaalooyinkeenna Burco iyo Berbere iyo Hargeysaba waxaa ku oli jiray suuqyo dhan iyo sekado dhan oo sekadul Yuhuud la yidhaaho. Dee dadkaasi dunida way ku nool yihiin, dee may dabar goyne, ayarun bay dee yara baxeen oo dee dalalkoodii bay joogaan. Historigooduna dadkaa waxba kama lumaan, wax waliba waxay ugu jiraan, maxay ahdee, archives bay ugu jiraan. Marka waxa weeyaan Somaliland sidaynu inagu u naqaano waa laynooga war badan yahay, xog badan oo inaan inagu, maxay ahday, hayn baana ku duugan. Waxaa jira magaalooyin dhowr ahoo inta u dhaxaysa Berbere ilaa Maydh ilaa iyo Laasqoray duugmay oo aasmay oo badda xilligeeda saaran oo ay taariikho badan ku tuhmayaan. Marka wax badan baa jira. Marka dhulka waynu ku nool nahay, de waa laynooga taariikh badan yahay, marka xog badan baa jirta. Marka maxaa waxa loo baahan yahay xogtaa iyo ay hayaan iyo inagu oo dhulkii maanta joogna oo ku nool iyo wax badan in laysu minguuriyo waa laysu baahan yahay in, maxaa ahday, la kala faa'iidaystaa waa muhiim baan qabaan.
Inta badan waxaad moodaa inaan xogta aanay raadin dadka Somaliland ku dhaqanay. Cabdiqani, oo taariikho badan markaad eegto calaamad su-aal baad adi laftiga wax badan baad isweydiinaysaa. Maxaa keenaa is leedahay in taariikhda dib loo raaci waayo markaad eegto Somaliland dadkeega?
Runtii de waad og tahay oo dadkeenu dee waxba may qori jirin. Adigu qoraalkeenu ugu badani dee wuxuu ahaa un waxa weeyaan un 70 sano, 60 sano oo intii iskuulaadkii Ingiriisku dadkii wax baray iyo intii dambe adigu markii dambe Soomaalida iyo waxaa la qoray weeyaan. Wixii ka horreeyey dee ma jirin, gabay baa hebel tiriyey 150 sano ka hor bay ahayd taariikhdeennu. Marka maxaa ahday wax badan maxaa ahday maynaan qori jirin. Marka maxay ahday saasay taariikh badani ay inagaga maqan tahay. Marka waxa loo baahan yahay dee wax badan.
Markaynu kaga imanaa intaasi arrimahaasi Israel, waxaa kaloo jira arrin lagaga hadlay Qaramada Midoobay toddobaadkii dhoweyd, arrinkaasoo ku saabsanaa.